Saxaafadda ka howlgasha dalkeena oo maanta ku shaqaysa marxalad adaga oo dhinaca amniga ugu weyn tahay ayaa haddana saxafiyiintu waxay weli u taagan yihiin in bulshadooda ay u shaqeeyaan una tilmaamaan dhabaha wadaniyadda looga gudbi karo colaadaha, abaaraha iyo masiibooyinka kale ee daashaday Soomaalida dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Allaha u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo dhiiggiisu sii qoyan yahay ayaa dilkiisa sanadkan oo keliya waxa uu ka dhigayaa wariyihii shanaad ee la qaarajiyo isagoo aan waxba galabsan, tiiyo sanadkii horena 18 wariye lagu sii sagootiyey dilkooda gudaha Soomaaliya kadib markii ay sababsadeen gacmo ka gardaran. Qaybaha bulshada kuwooda saliimka oy aalaaba taabata dilka saxafiyiinta iyo bulshada kaleba waxay dalbanayaan in la helo wadiiqo looga hortago ugaarsigaas joogtada ah.
Waxaa loo dilayaa maxay u sheegayaan wax? Maxay nabadda u horumarinayaan? Maxay Soomaaliya inay soo noqotay u sheegayaan? Maxay u sheegay dagaalka laynagu hayo? Uu qayb walba wuu soo gelayaa, waxbarashadii buu soo gelaya, macallimiintii baa laynaga laynaya, ardaydii jaamacadaha laynaga laynaya, qaybta saxafiyiinta soo gelaya waa ifiyihii dowladda. Telefishinka yar ama ilaacaddan aan ka hadlaaya hadda ka qaarad ka qaarad bay one ilbiriqsi ama hal saac wax ka yar u gudbinaysaa dareenka Soomaaliya.
Maalin walba waxaa la dilaa oo maaragtay gacan ka gardaran dilaysa oo gaadmo iyo in hadda baabuurta lagu horgooyo ay marayso waa saxafi, waxaana dhala hooyo. Waxaan aaminsanahay marka 80% caqabadaha ugu badan inay shacabka leeyihiin, inta kalena maaragtay mas-uuliyadda waxaa qaadaya qof kasta oo mas-uula, waxaa xil ka saaran yahay saxafiga Soomaaliyeed.
Dad badan oo ay ka mid yihiin saxafiyiinta qudhowda ayaa rumaysan in sababaha loo beegsanayo wariyayaasha ay ugu weyn tahay sidii bulshada indhaha looga tiri lahaa, afkana looga xiri lahaa.
Ujeedooyinka loo beegsanayo saxafiyiinta waxa ay tahay howshaas culus oo mas-uuliyadda ah oo ay shacabka u hayaana lagu beegsanaya. Waxaa la doonayaa in la aamusiyo, waxaa la doonayaa in maaragtay la khalkhal geliyo oo la cabsi geliyo si ay dalka uga cararaan ama shaqadii u joojiyaan. Ujeedada ugu muhiimsan maaragtay aan u aragno in beegsiyadan ay maaragtay gundhigoodu noqonayso waxay tahay in saxaafadda la aamusiyo.
Saxafiga la dilana malagiisaa galay maahane, laguma aamusin karo saxaafadda. In badanaa usoo joognay, aniga saaxiibada horteeda lagu dilay, wax kastaa laigu sameeyey, magaaladana kama cararin, sababtoo meeshaan ku dhiman doona anigana ma ogi, kan iraaraadin doonana ma oga. Marka sabab aan isu murjiyey male.
Haddii la helo bulsho isku xiran, waxaa laga hortagi karaa dhagarqabayaasha ableyda u afeysanaya dadka birimageydada ah, sida meelaha qaar ka dhacday kadib markii shacab aan hubaysnayn ay gacanta ku dhigeen dabley dil u geysatay dad rayida.
Shacabka dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dilkii iyo dhibaatadii waa iska bateen. Waxaan leenahay markii oo maxay ahayd qof la dilaayo, dadka meesha lagu dilaayo dad la'aan ma ahan, ama waxaa jooga maxay ahayd dadaa uun jooga, carruur ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, haween ha noqoto. Haddii qofkaas inta laga daba ordo la qabto, maxay ahayd guusha waa la gaarayaa. Dowladda keligeed ma shaqayn karto haddaan lala shaqayn. Magaalada Garowe waa ogtihiin, ninkii wadaadka ahaa markii la dilay oo masjidka markii la dilay, dadkaa ka daba carareen, waa la qabtay dadka dilay. Marka waxaan idinka codsanaynaa qof walba oo qof disho haddii saas loola dagaalamo oo shacabka iyo dowladda ay isku duubmaan ama isla shaqeeyaan, wada shaqayn ka dhexayso, maxay ahayd cadowga meesha waa ka baxayaan.
Dowladda waxa ay shacabka uga fadhiyaan mar kasta inay cadaaladda hor keento kuwa sida macnodarada ku daadinaya dhiigga wariyayaasha, sidii dhacdayba 20-kii Setembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, xilligaasoo ciidamada bileyska ay qabteen gacan ku-dhiiglihii dilay Allaha u naxariistay wariye Xasan Yuusuf Absuge.
Ku yiilay shaarka waa ku yaalaan oo waad arkaysaan.
Waa shaarkii dambe oo
Shaarkii dambe oo xirta waayo.
Haye.
Kii hore oo watayna wuxuu ahay midkaani, asna waxaa ku taalla dhibacdii dhiigga ahayd oo firirka ayaa ku taalla asigana, oo waa taas dhiigga firirkiisii ayaa asina ku yaallo. Marka kaasna wuxuu ahay shaarkii mobilkii oo dhiibtay oo yidhi mataqaanaa ihay gabadha qarina, waa kan aan gacanta ku hayno.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo horey si cad u banaystay dhiigga saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa tani waxay ka tahay mid naflacaarinimo ah, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada AMISOM ay wiiqeen awoodooda, islamarkaana hawada laga saaray warbaahintoodii ay ku fidin jireen brobagandada, islamarkaana si cad ay u cabsigeliyaan saxafiyiinta kula kacaya dhabargoynta. Taasna waxay saxafiyiintu ka qaadeen geesinimo hor leh. Nashaad Bashiir Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Wasaaradda Warfaafinta, magaalada Muqdisho.